Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaamo. Walaashiin Sacdiyo idinla isku soo noqon wanaagsan mar labaad. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad video ka hesha, noole garee, gambaleelka furo sidasa ku dhaafin videoyadeena soo socda, insha Allah. Haddaad hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinay sida wanaagsan mar walba noola joogto. Maanta su-aalaha ugu badan oo liisoo weydiinaya waxay tahay: "Sacdii, waxaa soo gelisaa kariiman oo whitening leh oo, maxaa la dhihi jiray, xididada soo bixinaynin oo madmadoogii waxaas baabi'inayo." Soo in saddexda kariin, afarta kariin, hadda afar intii taalo ugu muhiimsaneed markaas dukaanka taalaa hore usoo qaatay. Intaad saa arkeysin, inta waxaa ku sawiran lugahaasaa ku sawiran. Kana sidoo kale waxa dhan luga lugaha ku sawiran. Ayaga dhan waxaa loogu talagalay luga iyo gacmo. Saa arkeysin, kana waa kana, asna luga iyo gacmaha loogu talagalay. Magaciisa full eh waa kaasaa. Kana sidoo kaleeta waa aragtaan, gacmaha iyo gacmaha ku sawiran, lugahana waa la marsadaa asigana. Soo marka shaqooyinkii kala qabanayaana rabaa inaa idinkaga faa-iideeyo. Shaqaday qabanayaan waxay tahay, maadaama dadka ay soo weydiinayaan lugaha iyo gacmaha, lugaha iyo gacmaha, horta mostly haddaa ku bilaabo New Lightan. New Lightan horta aada iyo aad ay u fiican tahay. Aniga nila hadlaya xataa waan isticmaalay. Waxayna ku fiican tahay waxay tahay, kooga hore horta meesha aa mariso waxaa waaye way fiiqmee, ma fahanteen? Laakiin kadib waxaa kusoo baxaayo skin qurux badana kusoo baxaayo. Madowgii wixii oo jirkaaga uu lahaana wuu kaa baxayaa, jirkaagana nadiif uu noqonayaa. Hooshawa sawirka meesha ku qoran aa hadda arkeysiin, lugahaas meesha ku sawiran, walaahi anisaa u arka waa lugahaasas u sawiran, saan u eg, saana u ekaanaya, because anaa arkay tayada iyo qiimaha ay leedahay. Creamkana saan ugu egyahay, saa arkeysiin, New Light aa la dhahaa, saan ugu egyahay. Haddii aad rabtid inaad cream ku darsatid oo inay lugaha kaa fiiqfiiqin ama oo kaleeta aad rabtid oo kaleeta, waa ku darsan kartaa. Oo maxaa la dhihi jiray, waxaa sameyneysaa creama ku darsaneysaa, wax yaraa ku daray asi marka, ama glycerin oo kaleeta ama creamada caadiga isticmaashid oo kaleeta ku darsaneysaa. Kadib asi wax yaraa ku dareysaa, laakiin haddaa wax badan ku darsid, tayadiisa zaaid ay u badan tahay. Soo haddaa marka qaarkood xataa markaa intaa gacantaada ku shubatid oo kaleeta aasaan u isticmaashid, gacmaha meelahaas oo dhan adoon xidid iyo waxba kaasoo bixin, qolofyada kaaga yaala dhan zaaid ay u fiiqaysaa, because almost saddex mar miya mase afar mar camal aa isticmaalay. Tayadeedana waa midaan arkay. Waxaa kusoo haray kan asigane. Kan badanaa kariimaha ku qasaa, laakiin keligiis sida kan camal maana marsan. Kan wuxuu uga fiican yahay kan waxay tahay, kan waxaa isticmaaleysaa meelahan oo kaleeta. Hadda markii wax kaaga yaalyaalaan, waa qabanaysaa, waa saareysaa. Hadda arkaan gacmahayga soo maaha, waxba malahan oo madmadow iyo waxaas dhan aa arkeysin malahan. Waxaa sameeyaa, waxaa qabanayaa creamkan asoo yariis ah, alafa meelahaanaan saa saaraya, saana ugu masaajeynaa, gacantayaasaan ugu masaajeeyaa. Asi kanuu kan saas uga fiican yahay, laakiin saddexdan kaleeto waxay ku fiican yihiin wax in lagu qaso ama cream oo kaleeta ku darsatid asigana whitening leh, sida Secret Whitening camal mid kale dhahaa inaa ku darsatid, White Secret, ha, White Secret aa lahaa cream kale dhahayo kale inaa ku darsatid, eedan ahayn aad saddexdan aa isku isticmaashid. Balaas kan soo kan suu u egyahay, bal asigan aan aragno. Qolofkiisa idin furaaya. Wax walba inaa aragtiin muhiimsan soo maaha meesha ku jiro. Kana waa kana asigana, laakiin kan saa arkeysiin, ma jeedaan? Saas waaye. Jirkaaga wax xidida haba yaraatay kaaga soo baxaa ma jirto. Afartan bomaato meesha taalo, mid kasta oo kamid ah, lugahaaga hadday qolof qolof leeyihiin, gacmahaaga hadday qolof leeyihiin, haddii oo madmadow oo dhaag oo ad adeeg yahay lugaha iyo gacmaha markay madmadow yeeshaan, hadda gacmahoo kale markay meelaha madow ka yeeshaan ama intoo kale madow ay ka yeeshaan, way adkaadaan, yacni soft ma noqonayaan. Hadda inta markaasaan dhex fiiri, soo meeshaas ma kaduudmeyso. Soo meeshaas kaduudmeyso kaleeta waxay noqonaya black ay noqonaysaa. Soo waxay adkaanayso meeshaas cream walba aad marisid inaysan kaa baabi'in. Laakiin kuwan siiba creamka New Lightka la dhahay zaaid uu sameynayaa. Qofka New Light isticmaalay oo result fiican ka hel, insha Allah, haduu ku jiro YouTube-kayga ama friendskayga kamid yahay ama ku cusub yahay, waxaa rajeynaya insha Allah inuu feedbackna la qaybsado, ra'yigiisana uu noo soo gudbiyo. Waxaa idiin soo haray tan ayadana afartan cream keligiis waa keligood waa isku qasan kartaa. Haddaa rabtid kareena ku darsan kartaa, haddaa rabtidna maxaa la dhihi jiray, Xabad xabad waad u marsan kartaa haddii adi aad jeclaatid, aa rabtid dhaqso inaa whitening noqotid. Hadda waa aragtiin, kan fiiri, soo ma aragtaan suu yahay? Waa kana aftana saanu noqonaa lagu dhahay, wejiga saan ku yahay saanu noqonaya, ma fahantino? Soo marka labadaba waa loo isticmaali karaa, laakiin maanta caawa waxay tahay xoog waxa ina aan saaray ay tahay, waxay tahay kariimada, soo maaha? Kariimadeena ah waa ujeedada inaan xooga saarno. Soo hadda creamkan waa aragtaan, kan saan uu egyahay, kankiisina waa kana, asigana saan uu egyahay. Waa rajeynaa insha Allah inaa screenshot ka wada qaadatiin. Kankiisa saan uu egyahay, mid walba midkiisa inaa insha Allah ku aadiyaa rajeynaya. Waa kaasa, labadan saan iskuga egyihiin, labadaana saan iskuga egyihiin, labadaasna saas iskuga egyihiin. Soo meesha dhanba luga iyo gacmo le ka buuxo, maadaama idinka luga iyo gacmahaas aad iisu weydiineyseen, anin waxaa jeclaaday lugihii gacmihii aad rabteen inaa insha Allah adinkoona wax dhiba u marin oo wax dhiba aadan arkin, oo sidii maxaa la dhihi jira aad jeceshihiin oo idin yeelo oo wax walbana aad ka faa'iidaysatiin inaa idin soo gudbiyo. Haddii aad u baahan tihiin oo kaleeta dukaanka, haddii aad Nairobi joogtid ama Nairobi meel ka banaan aad joogtid, please waa lagu soo adeegaya, waa lagu soo dhiibi karaa. Haddii aad joogtid Nairobi gudaheedana, waxaan sameynayaa nambarka dukaanka insha Allah aan idiin soo diraya qofka isoo weydiiyo, ama qaybta commentiga hoosaa soo gelinaya halkaas insha Allah ka tixraaca. Dukaankan wuxuu ku yaalaa Alxaq Plus, qaybta hoose G03 waaye. Marka dhulka aa meesha hoose oo albaabka laga gala aa gashidbo, dukaamanka kuugu soo horeeyo ku jiraa. Waa ila fahanteen oo maleynaa, G03 aa la dhahaa. Soo marka hadarsaan bogsiyadooda ku celcelinaya, hal gacanaana aha caawa inaa iyadoo habeen ah aa video soo duubo, iminka ay ku kalifteen, because maanta suuqa intaa jooga commentiyadiina zaaid u arkaya. Soo marka waxaa jeclaaday maadaama aa guriga ku laabanayo caawa inaan video idiin soo geliyo. Dadka qaarkoodna waa ka ballan qaaday, waxaan dhahay caawaan soo gelinayaa. Soo caawa almost hadda 4 saac iyo bare ii tahay. Soo video 4 saac iyo bar inaa duubo waxaa waaye ya waa arrin iska adag xoogaa, laakiin anaa jeclaado, idinka nila jeclaaday. Soo marka insha Allah kareemada waa kuwaana, waa rajeynaa inaad ka boga doontaan. Saddexdan xabo plus xabadkan, afartan xabo waaye. Soo marka insha Allah screenshot ka qaato. Waan rajeynaa caawa soo lightka maasha Allah qurux u yahay inaa idinkana ka boga doontiin. Saddexda cream saas waaye, ayaga dhanna luga iyo gacmaa loogu talagalay. Hadda waa tanaa, kan lugaha iyo gacmihiyaa ku sawiran, lugihii gacmihiyaa ku sawiran. Kan asna waa aragtaan sooma? Kanaan kuusoo haray, lugihii gacmaa ku sawiran, kan luga iyo gacmaa ku sawiran, kan luga iyo gacmaa ku sawiran asigana. Soo marka creamka dhanba waxaa ugu talagalay lugaha iyo gacmaha. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Sida wanaagsan aa su-aalihiina iisu weydiina waa idinkaga mahadcelinaya. Anina sida ugu dhaqsiyaha badan ina dadaalkii ka marar keena rajeynaya insha Allah. Idinkana wixii ra'yi qaba ama fikir ah insha Allah inaa ila soo wadaagtiin jeclaan lahaa. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan commentiyadiina aad ila wadaagaysiin. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.